Allah u naxariistee, Siciid Cali Dhuxulow ayaa lagu aasay qabuuraha Muslimiinta ee magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota. Siciid ayaa dhimashadiisu sababtay shil gaari kadib digniintii laanta saadaasha hawada ee Maraykanka ee maalintii Khamiista ayaa dabaylo iyo baraf dhacay awgood waxa ay galaafteen nolosha aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Siciid Cali Dhuxulow. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xaafidul Qur-aan ah oo dalka Maraykanka ku cusbaa, waxaana janaasadiisa iyo aaskiisa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu dhibano u noqday oo naftiisa ku waayey dabaylaha barafka ka dhacaya gobolka Minnesota iyo cimilada daran ee Maraykanka ka jirta, waxaana geeridiisa naxdin iyo digniinba u ahayd bulshada Soomaalida Minnesota. Macalin Saadaq iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay janaasada iyo aaska ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Saciid Cali Dhuxulow. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay maarta, allahuma اغfir lahu warxamhu ووسع قبره وأدخله مدخل صدق يا أرحم الراحمين واجعله من أهل الجنة وابعثه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ilaahay horta walaalkeen ha u naxariisto. Waa walaal waddanka ku cusub oo Turkiga wax kusoo bartay, jaamacad ku dhameeyey, Hindiya tegey, xaaskiisaa keentay, muddo 5 bilood joogaa waddanka. Accident ayuu ku dhintay oo maaragtay weli aan la cadaynin exactly se wax u dhaceen, aan weli la cadaynin, laakiin inta hadda informationka ugu horreeya aan hayno waa in uu car accident uu ku dhintay walaalkeen, asagoo shaqo ka soo baxay maalintii Khamiista. Maantaan maaragtay iskugu nimid aaskiisii. Waa geeri naxdin leh. Waa walaal wax soo bartay, waa Injineer Saciid Cali Dhuxulow.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saciid wuxuu ahay nin dhalinyara oo wax bartay, waddankan wuu ku cusbaay, 4 biloodu joogay. Halkaas waxaa nooga cad qofka meeshu ku dhimanayo mana yaqaano, saacaddu dhimana ma yaqaano. Sidii Ilaahay diintiisa aan ku baranay. Marka hoyga runta loo hoyanayo meeshaas waaye. Marka nin reerka gacanta ku hayo oo dadkoo dhan mataqaan wax u qabanayo ahay. Ilaah u naxariisto. I'm sure dadku ka tagay Ilaahay baa irsaaqayo, laakiin ha laga warqabo.
Walaalkan Siciid Cumar Dhuxulow, Allah u naxariisto, waa nin dhallinyaro ah oo asxaabta cusub ah. Dee Ilaahay baa meeshan qabrigiisa ka qoday inuu ajashiisa meeshaan ay imaado. Marka Allah u naxariisto, oonkana gadaashiisa Allah nama fasahaadiyo, reerka iyo wuxuu ka tegane sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, oonkana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qaatimadana Allah noo hagaajiyo. Marka meeshaan qof walba wuu dhimanayaa, qof walbana ajashiisa meeshay ka qoranta waa la geenayaa.
Alla weyn ha u naxariisto, raxmaadkiisa iyo nimcooyinkiisa iyo jannooyinkiisana ha ku gallado. Intaa marka laga soo gudbo, annagu subaxiisuu ka ay dambeysay, Khamiis bay ahayd. Wakhtigaas subaxii 9-ka subaxnimo ayaan baan shaqada dhammaynaa. Marka inaanu soo raacno ayaa ahaydoo badanaa isaga soo qaadi jiro shaqada, intuu ka soo qaada xaafadeyda keeni jiray. Subaxa uu ka cudur daartaa, lama qadarin inuu soo qaadin. Marka wuxuu dhahay kuma wadi karo subaxaas. Intaasunbaa isugu kaa dambeysay. Imakana geeridiisi baan joognaa. Faamiligiisa, walaalkay iyo dhammaan dadka iyo marwadiisa, dadka dhammaanna waxaa laga sameeyey iimaan. Isagana Allah u naxariisto, jannooyinkiisa ku gallado.
Kuley walaalkayn maanta halkan ayuu ku baxay, ku aasaynaa. Kuley qaraabada iyo dhammaan intii taqaanay, kuley waxaa laga markhaati kacayaa inuu ahaa nin fiican. Kuley waana waxay bulshada kaaga markhaati kacdana waa noqonaysaa. Marka xanuunkana dadka dhan oo wada taabanaya. Marka ehelka iyo kulli waa isaga wada tacsiyeynaynaa in Ilaahay uu naxariisto, in Ilaahay u naxariisto isaga tacsiyeynaynaa kulligeen dhammaanteen. Ilaahay ha u naxariisto walaalkii, wiil fiican uu ahaa, wax fiican inuu ahaa kulley dadkana way ku sheegeen. Waana kulley aniga dadka uga markhaati kacayan ka mid ahay. Kulley intii yaroo hadda aan isla joogno Maraykanka uu yimid aan is aragnay. Marka dadka ugu dhadhawo inta badan la hadli jiray ama ay ismaqli jireen ama ay is arkeen aan ka mid ahay.
Walaalkay Saciid Cali Dhuxulow waan ka tacsiyeynayaa. Walaalkay wuxuu ahay nin aad iyo aad bulshada u firfircoon oo dadka ahlu khayrka ah oo dhallinyarada ah hormuudka ayuu ahay.